Magaaladan Hargeysa oo haddaynu nahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu, waxaanu daahfurnay in loo sameeyo nashqad guud ama master plan. Nashqada guud oo ah runtii magaalo aan ka shaqeyna waa magaaladii ugu ballaarnayd, waa caasimadii qaranka, dadkii ugu fara badnaana waa magaaladii ka qayb galayeen. Magaaladan waxaa guud ahaan staffiska ama shaqaalaha ka shaqaynayay muddada xog ururintu socoto waxay ahaayeen 130 qof, 17 gaari oo aanu kasoo kiraysanay magaalada iyo ilaa afar gaari oo wasaaraddu leedahayna way howlgaleen. Sidoo kale teamsku waxay hayaan labo qolo. Waxay diyaarinaysay xogta dhaqan dhaqaale ee guryaha. Guri kasta way ku garaacayeen, su-aalay weydiinayeen, su-aalo asaasiyaadka gurigaa ku saabsan iyo waxyaaba si loo ogaado xaaladda wadanku magaaladeenu ku sugan tahay. Qolona waxay inoo diyaarinayeen bal sida magaaladeenu isticmaal dhul ahaan ay u habaysan tahay, halkii loogu talagalay ganacsi ama dhulka ganacsi iyo dhulkii wixii warshadoo kalea, wixii service ama adeegyo kala duwana, wixii wadooyin, hadday tahay waddo xidhan iyo hadday tahay waddo furanba iyo noocyadooda. Markaa transportationkii oo kale, terminaladii iyo baahiyahoodaasi diyaarinayeen. Markaa laba tiim bay haayeen, labadii tiimba si fiican bay u howlgaleen. Tiimka xogtan dhaqandhaqaale soo diyaarinayay oo ka koobnaa 60 qof, iyagu ilaa hadda waxay sample size of 25% kasoo diyaariyeen magaaladii. 25,000 oo gurina xog dhammaystiran bay kasoo qaadeen. Halka tiimka land use-ka ama isticmaalka dhulku oo iyaguna ahaa 40 qof ay sideeddii degme magaaladaba degmo kasta isticmaalkeeda dhulka si fiican usoo habeeyeen. 10,000 oo facility oo kala duwan oo degsiimada ka baxsan ayay soo ururiyeen. Si fiican bay shaqada usoo qabteen. Muddada ay shaqaynayeenna subax kasta 7da subaxnimo ilaa 2da duhurnimo may nasan jirin. Si fiican baanay shaqadooda usoo qabsadeen. Iminka waxaa hadhay in xogtii lasoo ururiyey laysku keeno, la analyse gareeyo, laga soo saaro proposals iyo magaaladu xalkeedii iyo sidii magaaladu ekaan doonta insha Allahu. Xogtaana iminkaa loo fadhiisanayaa oo bishan koowaad baa laga shaqaynaya haddaa la yidhaahdo. Khubaradii wasaaradda iyo team dowladda hoose nagala socdaana si wada jir insha Allahu ayay u diyaarin doonaan. Master planka markaan bilaabanayna waxaan sameynay tababar oo shaqaalaha iskamay gelin oo indhala-aan. Application casriya oo loogu talagalay data xog ururinta ayaa lagu tababaray, oo hadday xog ururintii isticmaalka dhulka iyo xog ururintii dhaqandhaqaale labadaba application casriya oo loogu talagalay oo lagu ogaan karo xogtii lasoo qaaday, halkii laga qaaday iyo qofkii inuu sidii la doonay wax u qabtay ayaa lagu tababaray. Si fiican bay tababarka uga faa'iidaysteen, waanay ku dhaqmeen applicationadii. Wadadoo kale markaan fulinay waxaan isticmaalanay differential GPS oo isaga laftiisu surveying casriya oo wadadii sidii loo fuliyey inaanay mitirna hal dhinac uga leexan naga caawinaya. Marka guud ahaan magaalada markaan ka shaqaynaynay waxaan adeegsanaynay qalab casriya, qalabkii baana xogtii lagu soo ururiyey. Si fiican baana tiimka uga faa'iidaystay.